Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan iminka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Mahad Salaad oo in muddo ah mucaaradka Soomaaliya dhibaatada ay ka geysteen gudaha dalka aada u horboodayay, oo ugu dambeyntii ku guuldaraystay raadinta kursiga golaha shacabka. Bulshada ku dhaqan Guraceel oo si cad u sheegay in aysan kursigaasi siin doonin Mahad Salaad, kana soo horjeedaan. Odayaasha dhaqanka beesha kursiga uu raadinaya Mahad Salaad oo si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan Mahad Salaad iyo sababta ugu wacan arrinkani, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa guuldarada siyaasadeed ee ku dhacday siyaasigaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan gaar ah irdahana u xirna xafiiskiisa kula qaatay saraakiisha ciidanka. Maxaa kulankaasi diradda lagu saaray? Muxuu muhiimadiisu ahaa kulankaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa kulanka u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka iyo waxyaabihii diradda lagu saaray kulankaas. Shariif Sheekh Axmed oo dhabarka ka toogtay qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Maxay ahayd dhabar toogashada uu sameeyey Shariif? Mase dhabba inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha midowda murashaxiinta ee uu ka hayay kooxdaasi? Waxaanu eegi doonaa tallaabada degdega ee uu waqti xaadirkan qaaday Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobana waxa uu wadahadal kula jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqato shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu si naxariis leh kaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo janaalka Shacabka TV. Doodiyadus waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, in dhowaana ahna mucaaradka Soomaaliya aada ugu tirsanaa, ayaa ugu dambeyntii iska casilay xilkii gudoomiyaha midooda murashaxiinta ee uu kooxdaasi ka hayay, kadib markii uu ogaaday kooxdu in aanay haynin wax dan ah oo qaranka Soomaaliyeed wax u taraya. Tallaabada uu qaaday Shariifka iyo kubiirista uu ku biiray dhanka nabadii nolol, sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo fashilka ku dhacay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Muuqaalka legino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horantii aynu ku bilowno warkeenna. Fashil siyaasadeed oo weyn ayaa lasoo darsay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 10aad. Mahad Salaad oo mucaaradka Soomaaliya qolyaha ugu qayladhaanta badan ka mid a, intii muddo aheedna ka qayb qaadanayay xasilooni darada gudaha dalka laga abaabulayay iyo fowdadii lagu soo qaadayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa fashilka ku dhacay wuxuu yahay kadib markii uu si kulal oo yaab leh kaga hadlay arrinta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba Mahad Salaad ayaa wuxuu amray in la weeraro kooxda Ahlu Sunna isku yeertay ee magaalada Guraceel iminka qabsatay, isaga oo si aan ka gambasho lahayn u sheegay inaan la aqbali karin duulaanka kooxdaasi. Kooxda Ahlu Sufa lagu magacaabo ama Ahlu Sunna hore isugu yeertay, iyagu waxaa u badan qabaa'ilka uu ka soo jeeda shakhsigan. Sidaa daraaddeed qaar ka mida bulshada kursiga leh ee Mahad Salaadna uu xilka ka raadinayo ayaa ka soo horjeestay go'aanka Mahad Salaad. Fariimaha ay hawada u marsiiyeenna waxay ahayd in Mahad Salaad aanay wax cod ah siin doonin, kursigana ay u diidayaan. Tani waxay noqotay mid ka naxisay siyaasiga lagu magacaabo Mahad Salaad. Waxay sidoo kale tani fursad siyaasadeed siisay siyaasiga lagu magacaabo Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo isaguna kursiga raadinaya. Haddii aan dib u jalleecno hadalkii uu soo saaray Caliyare Cali, wuxuu u muuqday mid uu dhexdhexaad ka noqday xiisadda magaalada Guraceel ee Galmudug iyo kooxda Ahlusunna isku yeertay. Fariintii hore Caliyare uu diray waxay ahayd in aanu kooxda duulaan toos lagu qaadin, maadaama dadka rayidka oo macallimiinta dugsiyada qur-aanku ay ku jiraan ay hubeeyeen. Sidaa daraaddeed in laga taxadiro daadinta dhiigga ayuu tale ku soo jeediyey Caliyare Cali. Fariinta uu diray Caliyare Cali waxay keentay in dadka deegaanka ee magaalada Guraceel ay markaasi dareemaan, ka kala falceliyaan hadalka Caliyare Cali iyo sidoo kale hadalkii Mahad Salaad, maadaama hal kursi ay ku wada loolamayaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali. Waxaa tani caddaatay in Mahad Salaad uu ku fishilmay kuna guuldaraystay kursigii uu raadinayey ee beesha uu ka soo jeedo. Dhinaca kale aynu eegno Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa wuxuu iska casilay, sida aanu xogta ku helnay, xilkii uu ka hayay kooxda sheegata midowda murashaxiinta.
Shariif Sheekh Axmed oo sanadkii hore ee 2020-kii midooda murashaxiintay u doorteen inuu yahay gudoomiyaha midooda murashaxiinta ayaa iminka la xaqiijinayaa inuu kooxdaasi iska casilay. Shariif Sheekh Axmed oo safar dibadda maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa, hase ahaatee markii uu soo gaaray dhowaantan magaalada Muqdisho ayaa qaatay go'aan isaga u gaara oo maslaxadiisa uu ka dhex arkay. Ila diblomaasiyiin ah oo si weyn ugu dhow dhanka Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay shabakada wararka ee Shacabka TV in Shariif Sheekh Axmed uu haatan sidoo kale isku dhiibay kuna biiray dhanka Nabad iyo Nolol. Kole horena waxaa soo baxday xog tibaaxaysay heshiis inuu dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, heshiiskaasi oo quseeya doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021. Go-aanka uu qaatay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeelgaarka ahayd ee uga baxay qolyaha sheegta midooda murashaxiinta, sidaad u aragtaan ayaa qaybta hoose ee faalooyinka ama ra'yigiina saliimka ee kusoo cabiri kartaan ee daawadayaal. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah waxa uu xafiiskiisa kula qaatay taliyaha ciidamada militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankaasi waxa uu ahaa mid diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada xooga dalka jenaraalka, warbixintaasi oo qusaysay guulihii ciidamada dowladda Soomaaliya balihii lasoo dhaafay ee kasoo hooyiyeen kana gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda sheegatay Shabaab. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha amniga qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoliyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ayaa cabsi iyo walacba ka muujiyey kulanka xiisaha badan ee mar kale dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xooga dalka, halka uu goobjoog ka ahaa la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga dhigay la taliyaha amniga qaranka ayaa dardar gelinaya howlaha la xiriira ammaanka guud ee dalka. Ugu dambeyntiina, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee dhowaantan ka dhammaatay mudaxileedii 2da sano, ayaa wadaxaajood waxa uu kula jiraa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa qadka teleefoonka waxa uu kula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada, balse diiday magaciisa iyo darajadiisa inaan warbaahinta ka baahino, ayaa u sheegay Shacabka TV in kulanka oo dhacay toddobaadkan gudihiisa marka uu madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ku saabsan xal u helidda arrimaha Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay barasaabka in uu marka hore ku guuldaraystay howshii dib u heshiisiinta ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay Axmed Madoobe 2019-kii, waqtigaasi oo dowladda Soomaaliya Madoobe u aqoonsatay muddo 2 sano oo kumeel gaar ah inuu xafiiska sii joogo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha ayaa u sheegay barasaabka in uu markaasi ku guuldaraystay shaqadii ay dowladda u dirtay, islamarkaana xalka keliya uu ku jiro in la qabto doorasho ay bulshada deegaanka raalli ka wada yihiin. Axmed Madoobe iminka wuxuu muujinayaa dabac xoogan. Sidoo kale waxaa ka muuqata in markaa laga itaal roonaaday, maadaama uu ku guuldaraystay hanashada bulshada deegaanka oo ay ka mid yihiin bulshada reer Gedo, halka gobolka Jubbada Dhexana maamulkiisa aanay weligii hal tuulo oo ka mid ah maamulin. Dhinaca kale, go-aankii reer Gedo ay horey ugu qaateen maamulka Axmed Madoobe ee keligiisan ku kooban, islamarkaana aysan ahayn siyaasad la wada ogol yahay, ma jirto waxa iska bedelay. Bulshada reer Gedo waxay marar badan ku celceliyeen in Jubbaland loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay in la dhiso, iyaga oo sidoo kale maamulkaasi Madoobe uu hogaamiyo ku haysta daadinta dhiig shacaba, hogaaminta askarta Kenya oo marar badan xasuuqa geystay qeyba ka mid a gobolka Gedo iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan bulshada ku nool degmooyinka gobolka Gedo iyo deegaanada gobolkaas waxay ka midaysan yihiin oo si wada jir ah ugu soo jeedaan siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay u arkaan inay tahay dhagar iyaga un lagu laynayo. Waxaa la isweydiinayaa, Axmed Madoobe ku dhowaad 10 sano haddii uu ku guuldaraystay in uu qanciyo bulshada reer Gedo iyo bulshada kale ee dulman ee deegaanada Jubbaland ku nool, maxay tahay horumarka xilligan uu ku soo kordhin karo maamulkaasi? Waxa uu ku qaban waayay 10 sano, miyuu ku qaban karaa haddii uu sii joogo xafiiska iyo siyaasadiisa ay dowladda Kenya u meeriso haddii gooraale? Doodiyadus waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, in dhowaana ahna mucaaradka Soomaaliya aada ugu tirsanaa, ayaa ugu dambeyntii iska casilay xilkii gudoomiyaha midooda murashaxiinta ee uu kooxdaasi ka hayay, kadib markii uu ogaaday kooxdu in aanay haynin wax dan ah oo qaranka Soomaaliyeed wax u taraya. Talabada uu qaaday Shariifka Iyo ku-biirista uu ku biiray dhanka Nabadii Nolol, sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan, iyo fashilka ku dhacay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah isha wararka sugan ee xaqiiqada ku salaysan. Tan iyo wararkeena dambe intaad dib kali doontaan, nabadgelyo.